Gelis tooska waa 171 kilomitr. Ilaahay baa kugu dhaarshay, nin dhulna ka dega 170 kilomitr, Soomaaloo dhanna iska waardiyeynaya, iyo inaad nin iska dhaa Dhulbahanta ama Jeerteen calama kala samaysanaya. Dee labadaan isku mowqifna maahan, isku hanna ma ahan, isku haybadna maahan, isku meel looma socdaa. Annaga taasaan haysto, ciladaasaan haysto. Dee Ilaahay baa na badiyey. Dhibaatada marka badnaantaa faraha badan iyo dhulkaa faraha badan baa keenaysa. Taa hortaasaan loo gudbayaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, annaga Dahabshiil iyo waxbaa baa la keenaa. Anigu nin wax og baanahay. Doorashada Somaliland waxaa jirtay xilli beesha caalamka ay tiri annagu Baran iyo halkaas kuraas keeni mayno, oo aad tirahdeen ma awooda, laakiin akoonkaa laga bixinaya. Markaad mal dib u soo dhegeyso, waxaan u malanayaa guddiga doorashooyinka markaas nin Warsangeliya hayay, marna waxay nin la oran jiray hebel Orgi miyaa la oran jiray, war muxuu ii sheeg sida reyda noocaas Habar Jeclo amal baan. Marka inaad nin wax fahansan baana anigu carruurta meeshaan wax ka sheekaynaysa doorashada Somaliland waxa ay ku socoto inaad dembiisha tuugsiga Soomaaliya ayaa qayb ka ah, laakiin waad oran kartaa xagga ayaa mataqaanaa ka farafarayn badan oo ka howlo badan oo dadkaana ka fara badan oo dee meel yar iyo waa saasaa keenaysa. Haddaad qaxooti soo dhaweysin ood qaxooti soo dhaweyseenna, dee inaad qaxootiga waa gobonnimo weeye. Qaxootiga inaad meel walbaa lagu soo dhaweeyaa, meel walbana qaxootigu way yimaadeen. Annagoo xilligii Maxamed Siyaad Barre Jigjiga iyo maxaa la oran jiray Wardheer iyo Isaaqa waa lagu soo dhawey markay habar habarta isku leynayeen, oo weliba dee markaas taliyaha in Dhulbahanta ahaaba, Dhulbahantoo dhan weliba Habar Jeclo oo meesha la oran jiray Marya Aloolkii ayagoo dhan Garaway soo degeen. Marka inaad dad soo qaxay meel kasta ha u soo qaxeen, taas waxba dhaweyn kuma dhex jiraano. Haddaad qaxooti soo dhaweyseen aad dejiseen, waad ku mahadsantihiin. Dad gobana waa tihiin, gobonnima taa Soomaaliya kala mid tihiin, waana soo dhaweynaa, waa layidhi ka horreeya, waa layidhi ka dambayn doona. Marka taas ammaan ma ahan. Tan Muusii Cirina waxba kuma dhex jira. Laba noo walaalaayo, afar afar afar, laba tuulo isku muuqata xukumo Soomaali iska waardiyeynaya weeye. Waxaan usoo noqonayaa marka midda Soomaali weyn oo waa lagu halkan waa la waardiyeynaya. Niyow haa, dhibaatada jirtaa waxa weeye oo habaarka in haysta waxa weeye, ee mushkilada in haysta waxa weeye, adigu hadda waxaad leedahay meel yar baad isku soo xirtay, waxataa anuu Soomaali ma rabo. Ka Garawa jooga meel yar buu isku soo xiray, wuxuu anigu halkaasaan fadhiya. Ka Jigjiga fadhiya, maxaa la oran jiray, Kismaayo fadhiya sidoo kale uu yiri. Kii Xamar fadhiya wuxuu yidhi xal maha, Ugandhays baana waardiinaya. Taas inaad waa caqabad ina wada haysata, cid aad ku riixi kari ma jirto. Adigii inaad shalayta ugu mudnaa ee shalayta Soomaali ahaa ayaa calankii buluugaha gubay, yaa marka ku eedaynaysa? Waa inaan intaan isugu nimo annagoo miyir qabno oo reer reer iyo qoloqolo xagga iska dhigno, aanu rana war Ugandhayskaana aynu iska saarno. Haddaynu annagu kala googo'ayno, caqli aynu leenahay aynu ku kala googo'no. Haddaynu israacayno, caqli aynu leenahay isku raacan. Markayna keen Xamar wada aadne, annaga wada soconne. Waa kuu soo ceshay, Maxamed.
Cumarow, soo dhawow. Cumar oo isagoo dhowr jeer kaftamaya oo nimanka Hawiyo aad kaftanka ula yaqaanaya baan arki jiro. Waxaan isla odaygu waa dood yaqaan, waxna qeri kara, waxna de waxweye sheegi kara. Horta wuxuu yiri faan Cumar oo Maxamed u faan buu yiri. Wuxuu yiri Deri waa jifa yar, laakiinse Daarood waa dad ballaadhan oo dee nin waliba caalam buu qaatay. Wuxuu doonayaa inuu ku faano jifooyin qof waliba caan qaatay. Anigana wuxuu igu caayayaa midnimo iyo inaan dadkaygii mideeyey. Cumarow, Isaaq sideed nin buu ahaa, sideedii nin waa ku mideysayeen dowladda Somaliland. Dir baa ila joogto, nimankii Samaroon iyo Ciise ila jooga, Harti baa ila joogo, Dhulbahantii Warsageli baa qaybka ah, gudoomiyahayga baarlamaanku waa Faratoon. Faqashiniba iyo nimankii Hawiye ila joogo, baarlamaanka ay fadhiyaan. Gabooya ila jooga, Madigaan baa ila jooga, Gurgura ila jooga. Waxa weeye dee dad badan oo Soomaaliyeed baa runtii jooga Somaliland oo xilal ka haya oo golaha guurtida ku jiro, wakiilada ku jiro, xukuumadda ku jiro, oo maxkamadaha jooga, oo garsoorka jooga. Marka dee inaan midnimo ka shaqeeyey, nimankii walaalahaana mideeyey, dadkii kale ila joogana midnimadaa ay wax igula baaqaya ee igula joogaan, waa guul weeye. Waa inaad adigu ku faantay had oo tiraa war Maxamed, aniga bahashii baa iga xumaatay oo jifooyinkaygii nin waliba calan buu samaystay: Maakhir, Waqooyi Bari, Puntland, Jubbaland, Hebelkayland, Switzerland, wixiiba waxaasaad mareen. Ammaan maaha taasi, Cumar. Waa homework ku yaalla oo aad u baahan tahay inaad wax ka barato oo dib ugu noqoto.
Waxaa tiri laba nin oo ilmaadeera isku bedelay. Siyaasaddu ilmaadeer iyo abti iyo mataqaano. Doorashooyin baa dhaca, doorashooyinkaa shacabka ayaa u dareera. Afrika doorashada ka dhacday Somaliland waa cadceed lagaga daydo. Adigu iminka ilaa 98-dii waad awoodi kari leedahay inaad doorasho noocaasa qabato. Adigu maalintii dhowto Puntland doonay, Sayid Cabdullaahi doonayay inuu na koobi gareeyo golaha deegaanka, waa kii ku tijaabinaya lahaa Somaliland baro caqligaa kaga dayana. Hadda eeg, weli waxaad maraysaa inaad tirahdo Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo bahalkii baa kursiga isku haysta. Nimankii Daarada ugu ilbaxsanaana waa tay Cumar. Hadda eeg, anigu Dir baa ii talisay, nin Sabaroona baa 8 sano madaxweyneyaha, laba jeer buu weliba tartamay oo kursiga helay oo uu doorasho qof iyo codo xalaala kusoo baxay. Kama dhacdo maamulada kale Soomaaliya, Jabuuti kama dhicin, Muqdisho kama dhicin. Waad ogtada Muqdisho waa nimankaa Daarood iyo waxa isku bedeloon Hawiye. Jubbaland nin baa hor fadhiya halkaa iyo Qoorqoor, Habargidir hataa cid kale kuma soo bixi karto. Halkaa Abgaali iyo Xawaadle halkaa waad garanaysaa dee say wax u socdaan, Cumar. Marka anigu waxaan, Cumarow, deegaankiina waxaa tiri 130 kilomitir baad xuduuda ka joogtaa. Dee ma garanayo gobolka Sanaag balaabadkiisa mataqaanide. Waxa weeye waa dhul aad u ballaaran. Saraar waa 500,000 oo kilomitir. Cumaan iyo Saraar waxa weeye Saraar. Marka dhulkuna iguma yara, 800 oo kilomitir oo badaan xukumaa. Wadamo badan baan xuduud la leeyahay. Xuduudka ugu dheer baan Itoobiya la leeyahay, Jabuuti baan xuduud la leeyahay, xaggaa Yaman baan badda xuduud kala leeyahay. Dee Cumar, ma garanayo bal halkaa kilomitirka iyo arrimahaas aad u eegtay qudheydii, laakiinse Soomaali marka la xasuusto ee qayb budhcadbadeednimo lagu xasuusto, ee qayb argagixisnimo lagu xasuusto, ee qayb lagu xasuusto Alqaacida, ee qayb lagu xasuusto dulmi, ee qayb lagu xasuusto baaba, ee qayb lagu xasuusto in ajnabi ilaaliyo, ee qayb lagu xasuusto iminka aad adigu qirayso in Maraykan iyo safaarado ay u yeedhayaan leeyihin madaxdii halkaa fadhiisto, warqadaa ku qorta waxaad doonaysaan, ee qayb qaadaysa aan ooyi albaabka ii xidha. Waxaa la xasuusanayaa qayb kale oo Soomaaliyeed oo ilbaxa oo doorashooyin qabsata oo xasiloon oo dimuqraadiya oo jaamacado waaweyn oo Geeska Afrika looga yimaado haysta, eerboodo waaweyn u dhisan yihiin, dekadii Geeska Afrika ugu weyneed ee ka dhisan tahay, degan, xasiloon, dimuqraadiyadii xasilooni ka jirto. Marka in qaybtaa aad ku faanto, aad ku badbaadday, dowla wax la odhan lahaa wixii oo dhan waa xish bay noqdeen. Bal Cumar, waa kuu soo celinayaa, ku dhaqo, istakfurulaana dheh wixii kaa khaldamana bal iminka sax.
Horta Maxamedow, soo dhawow. Waxaa la hadalka waxaa la nin hadalna si kuu yiri, ninuuna si u qaaday. Horta markaan aan sheekada aan kuu waday, waxaan ka soo qaadayay Sheekh Isxaaq waa ina Sheekh Isxaaq, Daaroodkana waa ina Doombira, Daaroodna waxaa dhashay Doombira Direed. Alshaan sida loo siman yahay Isaaqa kan hadda Habar Jeclaha afartan isa saaran, Dhulbahanta markay kala degaan mid la simu la siman yahay. Hadda Cibraani Dhulbahanta oo kala siman, ama Warsangeli oo kale, ama Jarteen oo kale.
Cumar, su-aashaa ku weydiiye, ma waxaad u jeedaa Isaaq iyo Daarood baa siman?
May dee markii laga soo oday baad ka soo degaysa.
Maya.
Sawina Sheekh Isxaaq maaha.
Maya, su-aashaan ku weydiiye, Cumar, aan kugu celiyo.
Daarood dee Doombira gabadha uu guursado maxaa la oran jiray?
Sidee dadku u
Daarood Cumar dhashay dee wayna Sheekh Isxaaq.
Maya,
Wayna Direed baa leey, waa wiil iyo gabar wale walaalahay.
Su-aasha saan ku weydiiyey, Cumar, uga jawaab. Wax isguursaday naga daa. Dadku ma waxaa loo ma Dir iyo Daarood baa siman mise Isaaq iyo Daarood baa siman?
Dir iyo Daarood soo simaya. Daarood waxaaba dhashayba gabadhiisii buu guursa, Daarood guursadayba.
Marka Isaaq iyo Daarood baa siman, soo saa maaha ujeedkaagu?
Dee aduu hadda wada ku abtiri.
Waa ku maya, anigu su-aashaadaan ku weydiiyey waa ku qanacsanay anigu. Isaaq iyo Daarood ma siman yihiin, haa ama maya?
In adeer, abtirsiimaha marka la yiraahdo Dir waxa u diiwaan gashan inuu dhalay.
Cumar Cumar Boqor, ha leexleexanin. Isaaq iyo Daarood ma siman yihiin mise Dir iyo Daarood baa siman? Su-aashu waa haa iyo maya.
Waa su-aal inaad aad u iisiya. Daaroodna waa waxaa dhashay Doobira baa buu guursaday Daarood, wuxuu guursaday ina Doombiro. Sheekh Isxaaqna wuxuu ahaa ina Direed. Marka gabar iyo wiil walaalaaba ay ahaayeen oo ilmo Direed. Marka dadka Ilaah baa kala badiya, Ilaah baa kala ma fahanday. Aniga hadda walaalkay anigu 8 ilmood baa dhalay, walaalkayna afar naagood bulu way ka yaryahay, 20 ciyaar dhalay. Marka dadka Ilaahay baa kala badiya. Taas waa qadarta Ilaahay iyo xukunka Ilaahay iyo qallaha Ilaahay wey. Hadda Dhulbahanto xad kula leh Cibraan buu la simay, simbal. Marka Ilaahay baa dadka kala badiya. Taasu ma ahan, waa amar Ilaahay iyo qadar iyo xukun Ilaahay wey. Wax adigu aan ka hadli karna ma ahan.
Ilaahay wuxuu leeyahay min xablil wariidi, labada xawl mariid baa idinka dhow, waana kala daadin karaa. Marka Ilaahays baa qadarta iyo xukunkaa iskale. Intaana meel kale loo arag ama meel kale dul macnayn, aniga walaalkay saddex dood iga yar, ciyaalkiisu waa dhowr iyo 20, aniguna af sideed ilmood baa ii joog. Sababta anigu Yurub baa ku noolahay, ma fahanti? Isaguna afar buu guursaday. Waxa way taa marka waa qallaha, weliba dhowr sano iga yari. Marka waxaan leeyahay xukunka Ilaahay. Marka haddaan dhaho walaalkay 20 buu dhalay, anigu sidee sideed u dhalay, dee inana waa khalad. Weliba waan ka weynaado dhowr toban sana ka weyn, taas khalad wey. Waa xukunka Ilaahay iyo guurka iyo mataqaana qofku bay ku xiran tahay bi'ada ka gudubtaa marka.
Adaaba iga badan ee ku soco doodii u kaale taa inaga daa.
Warbal Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, bal doodaa yar intaad inoo kaadisid.
Waa ka baxay kelmadda aan dhaho inaad bas waa ka baxan.
Maxamed baan su-aal weydiin lahaa magadiisa.
Maya, aan markaa dhamaystaan muujin. Midda waxaad tiri inaad dad baa ila joogo oo dad baa ila shaqeeyo oo calan baan sameeyey oo wanaag baan sameeyeyna. Dee inaad horta qof walba wax haddii cid wax lagaga dayanayo, adaa yidhi Puntland baa naga, horta wixii fiican waa lagu dayda, laakiin haddii wax lagaga dayanayo, calan buluug aanu keennay, dastuur baanu keennay, gaalaanu dalka ka dulqaadnay, adduunka Soomaali oo la raran yahay baanu waxaanu tusnay in la gowrgowrici karo jananadoodii oo loo qaba inuu yahay xabad xadiida ninka gaalka oo caddaa in la qaada mooye aan lama aamini karinba in far lagu fiiqo, ayaan kuwii ugu sarreeyay indhaha dalaqa siina. Marka wixii wanaagsan waa la ysaga daydaa. Anigu haddaad tiri Puntland wanaag bay naga dataa, wixii wanaagsan inadeer waanu kaga dayanayna, annagana waa naga dadkan waa isaga daydaa, taas ceeb ma ahan. Wixii wanaagsan ee sharaf ah ee cisi ah ee wanaag ah waa wax wanaagsan, waa soo dhaweynayna.